የሶማሌ ክልል ዋና ከተማ ማናት?
ሞቃዲሾ።
የሶማሌ ክልል ነው ያልኩት። የሶማሌ ሀገር አላልኩም።
የኛ ዋና ከተማ
የሶማሌ አለች እኛ ክልሏ የእሷ ክልል ዋና ከተማ ማን ነው ያልኩት እንጂ የሶማሌ ሀገር አላልኩም። የሶማሌ ክልል።
ሶማሌ ክልል ዋና ከተማ
ዋና መቀመጫው የርዕሰ መስተዳደሩ መቀመጫ ማለት ናት።
ጅጅጋ።
ጅጅጋ። ባንክ ብሏል ሚስተር ዴቭ። ሚስተር ዴቭ ታሞ ከመማቀቅ
ተጨርሰው አስቀድሞ መጠንቀቅ።
Nice። ባንክ ብሏል። ሰዓታችሁ አልቋል። የሶማሌ ክልል ዋና ከተማ ማናት?
ሞቃዲሾ።
የሶማሌ ክልል ነው ያልኩት። የሶማሌ ሀገር አላልኩም።
Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Eritrea iyo xaalku hadda sida uu yahay. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: deegaanka Soomaalida waxaa laga abaabulayaa dibadbax lagu taageerayo gardarrada cad iyo dagaalka aan loo meeldayin ee lagu doonayo in lagu qaado dalka Eritrea, iyadoo sida aan ogsoonnahay deegaanka Soomaalidu uuba wajahaya khataro asaga u gaara oo u baahan inay midnimo lagu wajaho, maadaama deegaankii uu qarka u saaran yahay inuu u gacan galo Oromiya. Haddana Oromadu ay wadato laba qorshe oo labaduba ah inay deegaanka Soomaalidu uu noqdo meel Oromiya aha, Itoobiyadii kale inay naga xigsatay sidii ayadoo wax gaarana siisay. Oromadii waxay leedahay: war dagaalka inta aynaa gelin aan xaqiijinno deegaanka Soomaalidu inuu seef yahay, gacanteennana ku jiro, cid xabad nagu ridi kartana ayna jirin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalidu maanta hal qoriya gacanta uguma jiro, AK-47 ma haystaan, meesha inagu kaarayaal iyo diyaarado aan haysanno, marka xabad inaguma ridi karaan. Hadday isku dayaanna waxay noqonayaan OLA iyo Faanada haddaba ay nala dagaalamaysa inagoo dalka Itoobiya ka talin oo kaley noqonayaan, khayraadka iyo magaalooyinkana inagunbaa gacanta ku hayn. Oromo haddaan nahay, dagaalka haddii lagu soo jabo Oromo ay u durbaantumayso, dalku waa Oromiya, cid iska difaaci kartana male, sababtoo taa beebeeyaa la wataa. Adiguna maanta oo maalinkii bililiqada ah, maanta waa maalinkii bililiqada ciidanka Itoobiya la bililiqaysanayay. Itoobiya oo dhan bililiqa hub baa ka socota, waad og tahay. Oromadu waxay bililiqaysanaysaa hubkii dalka, goob kasta oo xeryo ciidanaha bay weeraraysaa, taangiyadii bay si fudud ku kaxaysanaysaa, tababarayaashii bay kaxaysanaysaa oo leedahay khibraddiina naga gata. Amxaara sidoo kale, Tigray sidoo kale, Canfar sidoo kale, Binishaanguul sidoo kale, Dhabuub sidoo kale, Walaytadu sidoo kale. Laakiin adigu waad ka aqliyarta, waadna ka faramaranta. Qodobkaa waa dul istaagaynaa iyo rabitaanka Oromada iyo sidoo kale Tigray oo taatika cusub la soo baxay. TPLF taatikay la soo baxeen Addis Ababaa laga dareemayaa cabsida xaqiiqdii gantaallada casrigahe lasoo bandhigay ee maqalatu Addis Ababa uu qiiqu isxidhi doono ayaa Addis Ababa laga dareemay. Diyaaradihii Itoobiya way u dhammaatay. Diyaaradaan haynaa, cirkaanu duullaa, balaayaanu wadnaa, budhubadha. Oromo way soo gabagabowday, waana lagu kala baxayaa. Tan waa lagu kala baxayaa. Soomaali maryooley, dalkan waa lagu kala baxaya. Halkaa hurda war deegaankiina difaacda oo geeridu qaar waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Barnaamijka qodobadaas ayaan ku faaqidaynaaye, laygta ha ka halmaamin. Laygtu barnaamijka cadowga guryahooda u geynaysaa, muuqaalkana way dheeraynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan u soo laaban Tigray iyo gaashaanbuurta ay Eritrea wadato oo Abiy Axmed god la-eg u qoday iyo asagoo hadda madax ka soo jeeda, madaxa ayaa ka soo jeeda Carabi oo tallaabo qabda, labadii tallaabo hore basalka dhul ku dhurtay. Waan usoo laabanayaa taas, laakiin waxaan ku horeynayaa hagardaamada loo dhigaya shacabka deegaanka Soomaalida iyo shirqoollada iyo dhib aana hadhow lala qaybsan doonin oo hadda loo dhigayo maamulkii deegaanka Soomaalidu, iyadoon ogsoonahay inay 20,000 oo wiil ay rabaan inay baabu jahanamo ku shubaan.
1000 ka mid ahna horeyba loo qaaday, 1000 ka mid ah horeyba loo qaaday ayaa haddana waxay leeyihiin shacabku waa inuu isku soo baxo, waa in la taageera ciidanka qaranka, waa in la taageera ciidanka qaranka, waa in dhaqaalaha jaabka laga soo bixi, jaab gacanta la geliyo, waa in xoolaha nool la keeno. Waryaadahe, war dalkan isbeddel baa ka socda. Itoobiyaanku ayagaa iska keen yaqaana, maalinba daruur horla u da'da. Abiiba siduu ku yimid waad ogeydeen, tiimkii idinka inaga horreeyey iyagoo la yeeli mayno, isbeddel diidnay, ciddii ka hor timaad dalka waan ka go'aynaa iyagoo leh, yay harkoo cad ka dheelmadeen. Hadday middii hore hirgashay Abiy lagu taageeray, nin walbana iska ogaa inay hirgaleen, sababta nin cusub buu ahaa, lama tijaabinin. Laakiin Abiy maanta Itoobiya oo dhan baa soo tuftay, idinkuna waad ogsoontihiin. Dadkan dhib lama qaybsan doontaanow, dadkan dhib lama qaybsan doontaane. Niman yow, dadkan yaan la dakanayn. Mustafa oo cararay, Xuseen Qaasim oo cararay, iyo wixii la halmaalo oo Gafaydhi iyo tiimamka kaleba ah yaad arki doontaan. Laakiin dadkan dakana intaad gelisaan yaad xuduudaha ka tallaabi doontaan. Dadkan ha dakanaynin. Soomaali barnaamijkan ha ka aamusto. Waxa kale inala gudban wuxuu yahay inaad dabaysha qayb ka qaataan oo dhahaan annaguba dee maadaamaad hadda Itoobiya ka tirsantihiin waa inaad isbeddel doonka taageertaan, waa inaad dadkiina dhiiri gelisaan. Miis baan fadhinaa, miisna ma fadhidaan, ku dambana ma fadhiisan doontaan. Xaqiiqada dhabta waa saas. Dadkiinina waad lugoynaysaan oo hadhow kuwa xanaaqsan oo dakana aad u geliseen ayaa dadkan dhibaatayn doona, idinkuna xuduudahaad ka bixi doontaan. Sidoo kale qoladii Oromada ahayd ee shirqoolka ahayd waxayba taagan yihiin, ma naga xaqiijisan deegaanka Soomaalida inayna xabadi nagaga soo dhacin, hataa haddaan kale Itoobiya burburto, Abasinia naga tagto, Oromiya iyo dhulkan waa hal Oromiya. Abiina muxuu leeyahay? Waan xaqiijiyey taas. Mustafa haddaan meesha ku hayna ka warramuu leeyahay. Mustafa miyuu Oromo diidan yahay? Waa maya. Hadday Tigray go'aan, hadday Amxaara go'do, hadday Oromo la qaato, aan dhaho haddii Canfar la qaato, Mustafa wuxuu rabaa Oromo inuu lugaha noo hayo. Hadda lugaha inuu Oromo noo hayuu rabaa, laakiin ma dhacayso taas, ma dhacayso. Oromo hadday kaarayaal wadato, hadday diyaarado wadato, hadduu Abi Oromo ugu sheekeeyey deegaanka Soomaalidu waa Oromo, waa seef, haddii ay duur galaan iyo hadday xabad ridaanna waxay noqonayaan faaniya oo weeleeda. Haddaba aan caydhcaydhnayn innagoo dalka haysana, ma dhacayso. Guryaha layskugu soo geli. Inkastoon haddaba ka xumahay hubka la balilaqaysanayo, taangiyada la boobayo, ee qolo walbo Itoobiya meesheeda ay ku boobayso, ee hubkii dalka Itoobiya la boobayo, kii bariga een anigu xaqa u lahaa inaan boobana aan ka qatana, inkastoon ka xumahay, haddana ma dhici doonto inay Oromana haysato, ma dhacayso. Soomaalidu waa fighters, laga soo bilaabo gobolka City ilaa Mooyaal ilaa ka gees ka gees, Soomaalidu waa fighters. Tigray bay diiday, Xabashi bay Soomaali diiday, Oromo afguduud dhulkanaga naguma guumaysan doonto. Iska daa Amxaare, hadday Tigray go'aan annaguna waan go'ayna. Xaqada dhabta. Waad mahadsantihin. Dhinacaa ayaan taga gobolka Tigray. Nimankii Tigrayga ahaa weli horta way fidayaan, wax hor istaagaa lalayahay. Galbeedka horumar badan bay ka sameeyeen, ciidankii dowladda way sii riixayaan dhankan iyo Axmaarada, xuduudka Amxaarada iyo Tigray iska galaan, Zobel dhalaaqyay ka wadaan, gantaallana way ku rakibeen. Sidoo kale dhinacii Tonza, Garani, Magale iyo dhulkii gobolka Canfarta dhammaan ayaguna waa xaaxi. Shacabkii Canfarta aba hadda tababar loo sameynaya hubka sida loo rido. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay waxaan ku mashquulsannahay baaritaan hub. Baaritaan hub ay Tigray soo rideen, baaritaankiis iyo meesha uu ka yimid khatar hub sun wata bay leeyihin. Oo haddama biyaa lagu siin lahaa haddaan sun lagu siin? Oromay biyo maa lagu siin lahaa haddaan sun lagu siinayn? Waxa soo socdaa ka weyn, yaan baaritaan ku samaynaynaa, khatar weyn baa jirtay leeyihin.
Diyaaraddii laga soo ridayna weli way u aamuseen. Khiyaare, barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulan doona, waxaan iga tegayaa sidaa, nabadgelyo.